بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, casharkii 19aad ayaa darsigeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu, macnaha baabu sifati salaah, sifada loo tukanayo salaada inta lagu guda jiro, axkaamta salaada dhexdeeda laasimaysa oo arkaantu ay ugu weyn tahay, iyo sunanta iyo waajibaadka salaada dhexdeeda qofka marka uu salaada xiranayo laga soo bilaabo ilaa salaada markuu ka baxayo inta u dhaxaysa ayaynu ku soo jirnay. Waxaynu ka soo hadalnay ruknigii faatixada ayaa casharkeenni ugu dambeeyey, iyo ruknigii rukuucdan leeyahay. Marka uu qofku uu rukuucayo, ducada uu akhrisanayo qofka mufradka ah ama imaamkii markaa ay ku daba xiranayaan dad markaasi imaamka iyo iyagu ay isku kalsoon yihiinoo maxsuuruun ah, dad kooban oo imaamka ducada iyo salaada inuu dheereeyo la og, ama qof mufrada keligii marka uu tukanayo ducooyinka dheeraadka ah ee uu ku darayo rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo markaa wuxuu sheekhu marka uu inoo soo sharxay ducada lagu akhrinayo rukuucda oo imaamka markaasi waa in radiya alma'muumuuna wahum maxsuuruuna, ayagoo markaa waxa weeyaan dad kooban oo ma'muumiin ah oo imaamka ku daba tukanayo, raallina ku ah imaamka wuxuu akhrinayo. Markaa ducadii uu ku akhrinayo rukuucda waxay ahayd, horta tasbiixduu akhrinayo qofka imaamka waxaa ugu yar saddex jeer inuu yidhaahdo "Subxaana rabbiya alcadiim", inuu saddex jeer yidhaahdo waa inta ugu yar ee rukuucda imaamka laga doonayo. Intaasna haddii uu wax ku daraayo shan buu ka dhigayaa tasbiixda, khaamisatan aw saabicatan aw taasicatan iyo aw 11. Hadba haddii uu markaa uu badinayo tasbiixda waa inuu witri ka dhigaa, lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa witir ah oo keli ah, yuxibu lwitra, xadiis ba ah. Camal kastoo cibaado ahna witirka ayuu Alla jeceliyay in witir laga dhigo, la witriyuu jeceliyay Alla subxaanahu wa tacaala. Saas marka sheekhu usoo qiyaas qaatay. Ducada la akhrinayo waxaa ka mida buu yidhi inuu dhaho qofka markaas uu ku ducaysanayo inuu yidhaahdo markuu "Subxaan rabbi alcadiim" yidhaahdo inuu yidhaahdo: "Allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqallat bihi qadamii." Saasuu odhanaya: "Allaahuma, Allahayow, laka adiga ayaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu." Aslamta buu ii qoray halkaa, taaduu kordhigay, laakiin waa laaxin weeye. "Aslamtu adigaan kuu hoggaansamay, khashaca laka waxaa kuu khushuucay, laka adiga, samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga ama maskaxdayda, wa cadmii laftayda, wa casabii seedahayga, iyo wamastaqallat bihi qadamii, wax kastoo gumadahaygu ay xambaarsan yihiin, culayska lugahaygu ay xambaarsan yihiin oo dhan aday kuu rukuuceen. Saasuu odhanayaa qofku mar ku ducaysanayaa. Uma yarfacu ra'sah, markaa madaxa ayuu kor yeelayaa, kor u qaadayaa ictidaalka markuu u kacayo. Wa aqaluhu, inta ugu yarna waxa weeye Uu yidhi sheekhu, soo halka inooma joogin cashirta ya. Wa aqaluhu, inta ugu yar ee markaa qofku uu usoo istaagayo ictidaalka waxa weeye an yacuuda, inuu ku laabto, ilaa maa kii kaana uu ahaa calayhi korkiisa qabla rukuuci, intuusan rukuucin ka hor taagnaantii uu taagnaa waa inuu ictidaalka u istaagaa wey. Wayadma'inna, waana inuu ku xasilaa. Sidaas ayay markaas waxa weeyaan ictidaalka intaasa ugu yar. Wayajibu, waxaa waajiba buu yidhi sheikhu, waxaa waajib ah anlaa yaqsida, qofku waa inuusan u qasdin hayra alictidaali, ictidaal waxaan ahayn, waxaan ictidaal ahayn waa inuusan u qasdin. Oo rukuucdii markuu ka kacayo hadduu wax kale u qasdo, waxa uu qasday salaaddii way ku buraysaa weeye, ama shaygaa rugnigaasi ma ansaxayo. Mar haddii shaygaasi uu ansixinna, dee marka waxa weeyaan salaaddii markaa waxa weeyaan hadduusan shayga isla markii ka noqon, uusan la imaanin rugnigii, salaaddii bay dhaawacaysaa ama way burinaysaa wey. Wayajibu, marka waxaa waajiba anlaa yaqsida, qofku waa inuusan u qasdin hayra alictidaali, ictidaal waxaan ahayn. Falow rafaca, qofkii hadduu kor noqdo, uu macnaha rukuucdii ka kor noqdo, fazican, asagoo argagaxsan, isagoo naxsan buu kacay, min xayatin ayuu ka kacay, abeeso uu arkay darteed ayuu madaxa kor uga qaaday meeshuu ku sujuudayey, asagoo markaa macnaa ku rukuucay wuxuu arkay abeeso soo gelaysa. Abeesadii marka baqdin uu ka cabsanayo madaxii kor u qaaday, waa tu rukuucsanaa. Iyo wa naxwihaa, wixii la mid ah, wax kastoo la mid ah oo kale, lam yujzi'hu, salaadaasi uma gudmayso ama rugnigaasi ma ansaxayo wey. Waa inuu dib intuu rukuucdii ugu laabto soo niyeystaa ictidaalka, waa inuu usoo qasdaa. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan ictidaalka waxa weeye an yarfaca, inuu kor noqdo qofkii, inuu kor yeelo yadayhi, labada gacmood, xaala irtifaacihi, xaaladda uu kor noqonayo waa inuu gacmaha kor yeelo, qaa'ilan, isagoo odhanaya samica allaahu liman xamidah. Waa marka uu gacmaha kor u qaadayo ayuu wuxuu odhanayaa samica allaahu, alle wuu maqlaa, liman, cid alle wuu maqlayaa, xamidahu, Ilaahay ku mahadisa, cidda Ilaahay ku xamdiyeysa alle subxaanahu wa tacaala wuu maqlaa. Sawaa'un, waxaana isku mida cidda qowlka oraahda odhanaysa, waxaa isku mida alimaamu, imaamkii, walma'muumu, iyo qofkii ma'muumka ahaa ee imaamka ku daba tukanayey, iyo walmunfaridu, qofkii keligii ahaa ee si gaara u tukanayey. Intaasba way odhanayaan, yacni samica allaahu liman xamida buu odhanayaa. Fa idaa markii intasaba ay dhismaan, ay taagmaan, yacni xubnihiisii ay sara joogsadaan wey, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, qofkii markuu ay lafihii ay ku noqdaan dhabarkii meeshoodii caadi u istaago, qaa'iman isagoo taagan, qaala wuxuu odhanaya markaa markuu caadi u istaago, ictidaalku u istaago, isagoo calaacalihiina qiblada ay qaabilayaan, gacmo weyna qiblada u jeedaan, maaha inuu gacmaha xagga u soo jeediyo, xagga inuu usoo jeediyo maaha, sax maaha, waa khalad weeye, sunnadayna khilaafsan tahay. Axaadiista nabiga ka sugan kulli waxay caddaynayaan markuu qofku samiic allahu odhanayo gacmaha calaacalaha waa inuu qiblada qaabilsiiyaa, waana xadwa mankibeyh waa inuu la simaa, halkaa garbaha waa inuu la simaa isagoo marka qiblada qaabilayo. Laakiin in badan dadka waxaa arkaysaa ayagoo wejiga u jeedinaya, salaaddii kuma burayso, laakiin maxay khilaafaysaa? Sunnadii khilaafaysaa way arrinta. Marka wuxuu yidhi marka qofkii markaasi markuu sara joogsado caad u istaago qaa'iman isagoo taagan, qaala markaa wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Intaas keliyuu odhanaya qofkii imaamka ahaa oo markaa dadka tujinaya, intaa kama badin karo, allaahuma in raalli looga yahay mooye inuu badiyo markaa. Laakiin qofkii munfaridka ahaa iyo qofkii markaa imaamka ahaayoo dadka ku daba tukanaya inuu salaada dheereeyo ay raalli uga yihiin, waa badinaya ducada, wuu badinaya, wuu leeyahy sheekhu suu leeyahay weye. Marka ducooyin dhowra soo arooray oo ictidaalka lagu akhrinayo.
Yacni marka wuxuu odhanayaa buu yidhi qofkii, qaala wuxuu odhanayaa: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigiina abuurtayow, laka adigay kuu sugnaatay, waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad iyo ammaan oo dhan, mil'a asamaawaati samooyinka muggood oo mahadnaq ah, wa mil'a alardi iyo arlada muggeed oo mahadnaq ah, wa mil'a maa baynahumaa. Waa uu ka booday, kutubta qaar baa saa qodha fiqiga ah markii laga hadlayo. Wa mil'a maa baynahumaa, samooyinka iyo dhulalka inta u dhaxaysa oo mahadnaq ah, iyo wa mil'a maa shi'ta, intaad doonto oo mahadnaq ah, min shayin bacdah oo intaa ka dambaysa, aday kuu sugnaatay wey. Mahad mudlaqa wey, mahadnaqa alle waa mudlaq, lama soo koobi karo oo waa shay sii daysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaartana wax kastoo alle sifo u ah, sifooyinkiisu waa sifooyin mudlaq ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo alle uu sifo u yeeshay wey, awooddiisu waa waasac subxaanahu wa tacaala. Marka in Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala min shayin bacdaha iyo intaa, macnaa min shayin bacdu iyo intaas oo dhan kadib intii la doono wey. Wayaziidu wuu siyaadinayaa qofkii ducada man qulnaa, mankii qulnaa aanu nidhi, yaziidu wuu ku kordhinayaa fi rukuuci, rukuucda oo kale, sidii rukuucda ugu siyaadinayo kaluu tanna ugu siyaadinayaa. Oo maxaa ka mid ah ducooyinka? Ahla althanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun laa maanica lima acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Ducadaasu akhrinaya. Wuxuu odhanayaa: ahla athanaa, yaa ahla athanaa, ammaanta kii ehelka u ahaayow, iyo walmajdi weynida iyo sharafta kii ehelka u ahaayow, axaqu maa qaala alcabdu, axaqu maa shay waxa ugu xaqnimo badan qaala alcabdu addoonku uu yidhaahdo, waxa ugu xaqnimo badan erayadaa wey. Wa kullunaa dhammaantaya laka adigaannu kuu sugnaanayoo cabdun addoon baanu kuu nahay, kulligaya adaannu addoon kuu nahayo. Laa maanica, allaahuma allahayow, laa maanica mid mancin kara oo diidi karaa ma jiro limaa shaygii acdayta adigu aad bixisay, walaa mucdiya cid bixin kartoo siin kartaana ma jirto limaa shaygii manacta adigu aad manciday, walaa yanfacu mid anfacayo wax tarayaa ma jiro daljaddi mid kastoo sharaf u saaxiiba minka adiga xaggaaga aljaddu, yacnii sharaftiisu taada waxba kama tarayso wey, cizigaaga iyo sharaftaada waxba kama tarayso weeyo. Sharaf kasta oo aan taada ahayn way dhammaanaysaa wey, sharaf kulligeed oo taada aan ahayn way dhammaanaysaa wey, sharaftaada unbaa jiraysaa iyo cizigaaga. Intaa markuu qofku akhriyo, uma markaa yasjudu wuu sujuudayaa qofkii. Markuu intaa dhammeeyo ictidaalka, sooma arag, ictidaalku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu khatarsan oo aan ka baqayo dad badan inay ku halaagsamaan, salaadoodan lagu soo celiyo ictidaalka. Wax badan baan arkay anugu. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah oo fardulcayn ku ah inuu iska hubiyo wuxuu Ilaahay la hortegayo. Qofku cibaadadan Ilaahay uu ku caabudayo waa shayga uu isku hadlaynayo oo biri uu cadaab kaga badbaadayo, jannana uu ku gelayo. Macnaha sababta waxaa laga hadlayaa asbaab qofka inuu janno u galo. Waxaa sabab u noqda laba shay: iimaan iyo camal saalixa. Qofku inuu naar galo waxaa sabab u noqda laba shay: iimaan la'aan, qofku inuusan isagoon Ilaahay rumaysnayn uu adduunka ka baxo, ka intiqaalo oo qabrigiisa u hoydo isagoo bilaa iimaan ah, iyo qofka isagoo wixii adduunkan loo keenay inuu sameeyo qaflad kaga jira, isagoo moog adduunkan wixii loo abuuray, isagoo moog inuu qofkii uu dhinto geeriyoodo. Hadduu saa ku tego qofkaasi wuxuu caddaystay inuu ku socdo naar. Ilah baan ka magan galna subxaanahu wa tacaala.
Marka camalkii saalixa ahaa qofku haddii uusan iska sixin, waxa uu Ilaahay la hortegi doono hadduusan iska tasxiixin, khaasatan waxyaalaha fardulcaynka oo qofka dimadiisa ku taxalluqaya, waa dhibaato weyn inuu intaa isagoo Ilaahay caabuda cibaadaysanaya, acmaashii fardulcaynkaana soo xaadiraya, haddana laga yaabo hadhowdii birri in lagu soo celiyo oo la yidhaahdo salaadan lagama aqbalin. Addoonka mar walba asagu ma oga, ma oga, warna kama hayo, laakiin maalin walba in macnaha waxa weeyaan lagu soo radinaayo cibaadadii uu sameynayay, salaadaani maqbuul maaha, salaadan lama aqbalin in la yidhaahdo. Marka salaaddu waxay ku ansaxayso ugu yaraan qofku waa inuu la yimaado. Hadda waxaan aragnay waxaa ka mid ah waxyaalaha ictidaalka hadda aan u soo soocay, waxaa ka mid ah, way jiraan waxyaalo kale, laakiin shayga ugu badan waxa weeye dadku markay rukuucda ka soo kacaan iyo markay sujuudayaan inta u dhaxaysa laba rugni baa laga rabaa. Laba rugni oo maxay yihiin? Rugniga koowaad, intuu rukuucda ka kaco inuu caadi u istaago, ficilka istaagga uu samaynaya waa rugni. Rugniga labaadna waa inuu duma'nino la yimaado, inuu ku xasilo istaagga, inuu ku xasila la rabo ugu yaraan intuu ducada laga akriyo. Dadkii marka waxay u badan yihiin qofkii asagoo istaaggiisii rukuucdiisii aan la kala garanaynin buu sujuuddii ku noqonaya. Ma rukuucsanaa, rukuucdii asagoo aan ka dhammaan buu sujuuddii ku laabanaya. Laa salaata lahu qofkaas, wax salaada ma tukan qofkaas. Maxaa yeelay rugni, laba rugni baa meeshii ka baxay, ka maqan. Marka u fiirsato aduu si fiican u fiiriso, bal eeg naftaadana ka bilow. Labadaa rugni inta ugu badan dadka ugu badan way ka maqan yihiin. Qofka asagoo isla ictidaal xataa iska daa keligiisa, marka xataa imaamka ku daba tukanayo, imaamka ka horreeya. Idinku bal u fiirsata safka qaarkood, dadka qeyb badan waxaa arkaysaa imaamkii oo samic Allahu markuu taagan sujuudsan baa arkaysaa.
Masaajidkeena hadda waa ku badan.
Soo kuma badnaa?
Waa ku badan.
Way ku badan tahay.
Masaajidkeena waa ku badan.
Dadkaasi waa dad markay keli ahaan tukanayaan caadada yaqaan wey. Qofku wax uusan baran oo caadaysanin ma samayn karo, wax cusub iskama imaan karo, sooma? Waa wixii hore u yaqaani wey. Cilladda marka dad badan waxaan kula talin lahaa inay iska saxaan. Qofka salaaddii asagoo rugni ka khaldan yahay lagama aqbalayo, waa inuu ogaado. Waa xaqiiqo wey, adilla cad baa kusoo aroordhay. Asagoo arkaantii salaadda ay wax ka khaldan yihiin, waxaa u fiicnaan lahayd inuusanba tukanba. Maxaa yeelay wuu iska dhibtoonaya qofkaas, waa qof dhibboonaya wey. Marka arkaanta in la iska saxo, gaar ahaan ictidaalka in la iska saxo, waa arrin daruuri ah oo loo baahan yahay wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu, ducada markuu qofku akhristo, uma yasjudu, wuu sujuudayaa, wuu sujuudayaa. Wa shuruudu ijzaa'ihi, shuruudaha marka ay ku gudmayso sujuudda waxaa ka mid ah an yubaashira, qofku inuu la baashiro, yacni inuu taabsiiyo wey, musallaahu meeshuu ku tukanayo, bijabhatihi, wejigiisa waa inuu taabsiiyo wey, aw amase bacdihaa, bacda jabhatihi, wejigiisa qayb ka mida inuu taabsiiyo wey, makshuufan, isagoo faydan, wejigiisuna uu faydan yahay, markaa oo aysan wax maraa iyo wax saarnayn. Wayadma'inna, wuuna ku xasilayaa qofkii salaaddii, waa inuu ku xasilo wey. Wa an yanaala, waa inuu gaarsiiyo, musallaahu, meesha uu ku tukanayo waa inuu gaarsiiyo, hiqaalu ra'sihi, madaxa culayskiisa. Madaxa culays buu leeyahy, soo maha? Culayska madaxa waa inuu dhulka taabsiiyo wey, oo dhulka hadduu intuu wejiga saa u taabsiiyo ka soo celiyo, markaasi sujuuddaasi waxbaa ka khaldan wey, shuruudaheedii ma dhammaystirna. Waa inuu wejiga sanka ilaa halkaas maa sankaa ilaa wejiga waa inuu dhulka dhigaa wey, caadi u dhigaa. Wa an takuuna, waa inay ahaato, cajiizatuhu, cajiizadaasi waa qaarka dambe wey. Qofka qaarkiisa dambe waa inuu ahaado aclaa, mid ka sarreeya, min ra'sihi, madaxiisa xaggiisa.
Qaarka dambe waa inuu madaxa ka sara maraa, oo qof markuu sujuudsan yahay madaxiisu qaarkiisa dambe waa inuu sarreeyaa wey, madaxuna waa inuu hooseeyaa wey. Wa an takuuna waa inay ahaato cajiizatuhu qaarkiisa dambe waa inuu ahaado aclaa mid ka sarreeya min ra'sihi madaxa xaggiisa waa inuu ka sarreeyaa. Wa an laa yasjuda qofku waa inuusan ku sujuudin calaa muttasilin shay la xiriira bihi isaga, shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi isaga dhaqdhaqaaqiisa la soconaya. Qofku markuu soo sujuudayey shay la socday cimaamada ahaa ama shay ahaa oo la socday intuu dhigto waa inuusan ku sujuudin wey. Yani waa sida ay shaaficiyadu qabaan wey, madhabka shaaficiya saa qaba, laakiin masalada khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira markii madaahibta kale la aado. Marka wuxuu yidhi sheekhu wa an laa yasjuda waa in uusan qofku ku sujuudin calaa mutasilin shay macnaha korkiisa la xidhiidha bihi isaga oo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi maca xarakatihi wey. Bixarakatihi ba'daas waa xarfujar weeye, waxaa macnaheedu noqonayaa maca xarakatihi, yani isagaa la xiriira wey, qofkan la saaxiib ah. Ka kummin oo kale weeye, ka kummin, kumku waa qamiiska gacantiisa maata markii la gasho gacanta marada dheer oo gacanta raacda baa kum la yidhahdaa. Darafkeeda marka haddii isagoo sujuudaya kumka macnaha darafkeeda haddii intuu gacanta ka soo hormaro uu meesha sujuud intuu ku dhaco marka uu ku sujuudaa la diidaya wey, saas wey. Wa cimaamatin ama cimaamad oo kale, qofka cimaamad buu watayba, cimaamaddii markaa la socotay la dhaqdhaqaaqaysay baa sujuuda uga hormadhay ku sujuudaya, lama ogola wey saas. Wa anlaa yaqsida qofku waa inuusan u qasdin bihuwiyihi, macnaha bihuwiyihi macnaha hoobashada uu hoobanayo markuu sujuuda u hoobanayo waa inuusan u qasdin hayra sujuudi, sujuud waxaan ahayn. Sujuud waxaan haddii u qasdo markaa waxa weeyaan rugnigaasi ma ansaxayo. Waa inuu niyadda uu la wado la baashiro mar walba wuxuu samaynayo, ficilka uu samaynayo qasadku waa inuu la socdo weli, saasuu leeyahay. Wa anlaa yaqsida waa inuusan u qasdin bihuwiyihi, macnaha bihuwiyihi hoobashadiisa uu hoobanayo hayra sujuudi waxaan sujuud ahayn. Wa an yadaca waa inuu dhigo juz-an qayb min rukbatayhi labadiisa rug ka mid ah, iyo wa buduuni asaabicin iyo faraha calooshooda. Faraha calooshooda mataqaanaa waa halkaas weeye, baabacada faraha maarata halkaa gudaha ah, farahaasoo rijlayhi ah lugaha farahooda iyo wa kafayhi calaacalaha, faraha calaacalaha iyo faraha lugaha waa inuu dhigaa cala alardi, dhulka waa inuu dhigaa. Maxaa yeele xadiis baa ku soo arooray oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka markuu tukanayo musalliga ah toddoba xubnood buu ka sujuudayaa, toddoba xubnood. Aljabha ugu horreysa wejiga, wejigana maca anfihi ilaa sankaa ilaa intaasoo dhan buu ka sujuudayaa. Intaa fooddaa lama ogola, taabashana lama ogola. Qofka madaxa culayskiisa waa inuu dhulka hayaa qabtaa wey, waana inuu halkaa sankaa ilaa wejigaa waa inuu ka sujuudaa wey. Xadiis saasuu caddaynaya, waana xadiis saxiixa wey. Waa midda koowaad, labada calaacalood, calaacalaha ah oo faraha calaacalahooda waa inuu dhulka dhigaa, waa saddex soo maaha. Labada jilib waa inuu dhulka dhigaa, waa shan. Faraha caaradooda lugaha ah oo gudaha ah wey, faraha baabacada gudaha ah waa inu dhulka dhigaa. Kullina waa inay qiblada qaabilaan, waa inuusan qiblada ka leexin. Toddobadaa xubnood waa inuu qofku ka sujuudaa wey, haddii kale salaadiisii khalal baa galaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu wa an yadaca waa inuu dhigaa juz-an min rukbatayhi ka mid ah, qayb labadiisa rug ka mid ah jilibka de laba wax qaybta ka mid ah waa labada meesha lagu maaratay jilbaha uu dhulka dhigaayo. Wa buduuni asaabicin iyo faraha calooshooda, farihii rijlayhi wa kafayhi lugaha iyo gacmaha u sugnaaday, calaacalaha iyo lugaha u sugnaaday, cala alardi dhulka ayuu dhigayaa. Walow tacadara hadduu qofkii ka cudurtoomo uu kari waayo, awoodi waayo, attankiisu, tankiis Tankiisku waxa weeye waa inuu fororsado weeye, sujuudi u fororsado. Muxuu samaynayaa? Lam yajib, markaa kuma waajibayo, wadcu wisaadatin, barkin inuu dhigto, markaa inuu barkintu soo qaato, barkintii ku sujuudo oo barkintu dhulkii asaga u dhaxayso lama ogolataa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tuuray nin ku sujuudaaya buu arkay, nin wuxuu arkay ku sujuudaya barkin buu arkay nebigu. Kadibna nebigu barkintii intuu ka qabtay buu ka tuuray oo wuxuu ku yidhi: haddaadan dhulka gaari karin, ishaar oo sujuuddaadu ha ahaato mid ka hoosaysa booskii rukuucda ha ahaato. Haddaa xataa haddaa gaari weydo, intaa awoodi ka dhala ima wey. Fattaqu llaaha ma stadactum. Aayaddaas waa inuu qofku ka dhigtaa qaacida ka dhigtaa. Markuu qofku Ilaahay caabudaayo, maxaa lagu amray? Fattaqu llaaha ma stadactum. Intaad awoodi kadho Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Xadiiska nabigana muxuu ahaa? Faatuu ma stadactum, wey la imaada intaad awoodi kartaan wey buu nabigu yiri sala alla alay slam. Marka wuxuu sheekh: walow tacadara, hadduu qofkii awoodi waayo, uu ka cudur daarto, ka cudurtoomo atankiisu inuu fororsado, yacni uu gaaro sujuudii, lam yajib, kuma waajibayo, wadcu wisaadatin, barkin inuu dhigto, liyadaca, si uu u dhigo, u saaro, aljabhata, wejiga, calayhaa, calaa wisaada, cala wisaada, yacni barkinta korkeeda si wejiga u saaro, yacni dhulkiina u dhaxayso, arrintaa lama ogola wey. Bal ee yakhfidu, qofku hoos buu u dhigayaa sujuuda, alqadra almumkin, hadba intii suurtagal ah, awooddiisu intay suurtagal tahay uu gaari karo ayuu wejiga hoos u dhigayaa. Lama ogola laakiin inuu sujuudda gaarsiiyo booskii rukuucda lama ogola. Maxaa yeelay laba rukni weeye oo kala madax bannaan, midna loogu talagalay qofku inuu dhulka dhigo wejiga, midna foorar baa loogu talagalay. Marka waa in labadii shay uu farqi u dhexeeya ugu yaraan wey, waa inuu farqi u dhexeeya. Walow casaba jabhatahu, walow haddii qofkii casaba karin uu ku xiro ama faashad uu ku duubo, jabhatahu, wejiga, lijiraaxatin cammathaa, dhaawac soo gaaray darteed, lijiraaxatin cammathaa, dhaawacyo soo gaaray darteed hadduu wejigii duubo, uma markaa maxaa leeyahaa oo washaqa markaa ay adkaato isaalatuhaa, inuu iska zuuliyo, inuu iska bixiyo shaygii uu ku duubay wejiga, hadday adkaato, mashaqo ay noqoto, muxuu samaynayaa? Sajada, wuu sujuudayaa, calayhaa, dhulkii ayuu ku sujuudayaa, bilaa icaadatin, salaaddiina soo celin maayo, salaaddiisiina ma soo celinaayo. Way dhici kartaa in badan dadka qaar salaaddii marka ay iyagoo waajibaadkii jecel inay tukadaan oo qofkii musalli ah oo Ilaahay ku xidhan, haddana inay dhibaata ay ku timaaddo, marka waxa way dhaawac soo gaaro oo ama gacmihii ama wejigii ay dhaawac ka soo gaaraan. Wixii gacmaha iyo lugaha ka soo gaaraya waynu soo marnay cilmigeeda, kitaabu dahaaraynu ku soo qaadannay, waxayna ku taxalluqdaa weesada iyo wixii la midka ah iyo booreysiga. Axkaamteeda waan soo qaadanay, siduu qofku yeelayo oo u booreysanayo ama u weysaysanayo marka ay faashad ku duuban tahay ama gacmuhu jaban yihiin ama nabar gaaro. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa wejiga weeye. Wejiga meeshuu ka sujuudi lahaa ayaa dhaawac kaga yaallaa, way duuban tahay. Xilligii salaadda uu geli lahaana ma awoodi karo inuu maradii faashadii meesha ka qaado. Hadduu ka qaado dhib baa soo gaaraya, dhib baa soo gaara. See yeelaya marka? Marka waxaa la yidhi wuu ku sujuudaya, marka wuu ku sujuudaya, sajada, wuu ku sujuudayaa calayha, korkeeda, bilaa icaadatin, salaadiina soo celin maayo, marka ma soo qallaynaayo. Haadaa kaasi buu yidhi sheekhu aqaluhu, waa inta ugu yar sujuudda weeye. Inta hadda uu inoo sheegay waa inta sujuudda ugu yar. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan, inta ugu kaamilsan waxa weeye an yukabbira, inuu kibaarto oo markuu sujuuda yidhaah Allaahu akbar, wayadaca, wuu dhigayaa, rukbatayhi, labadiisa roog ayuu dhulka dhigayaa, suma marka yadayhi, labada gacmood buu dhigayaa.
Maxaa yeele halkaa axkaam baa ku jirta, inkastoo axaadiis dhowra ay kusoo kala arooreen cagsi isku ah, laakiin qofku marka uu sujuudaayo oo ictidaal ka yimaado, waxaa fiican inuu lugaha hormariyo, kadibna gacmaha dhigto. Soo ma yidi? Waxaana keenaya xadiiskii nabigu lahaa: marka aada sujuudaysaan, yacni ha u sujuudinina sida uu baciirku uu u fadhiisto oo kale markuu dhulka dhiganayo. Yani neefka geela ah markuu fadhiisanayo gacmuhu hormariya, soo maha? Labada jeeni buu hormariya, macnaha labada jeeni buu dhigaa, kadibna labada dambuu dhigaa, soo maha? Sidaa daraaddeed marka xadiiska waa sugan yahay. Axaadiis kale ayaguna jira oo ayagana xadiiskaas kale isna maaratana iska hor imaanaya, laakiin sidaas baa xoog badan wey, saas xoog badan. Yacni qofku markuu sujuudayo yuusan u sujuudin sida awrku u fadhiisto marka, maxaa yeelay awrku markuu fadhiisanayo labada jeeni buu hormariyaa, kadib markuu labada jeeni dhulka dhigana labadii dambe dhulka dhigaa, soo saas maa? Marka khilaaf wey. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, wuxuu ku yidhi an yukabira, waa inuu horta kibaarta intiqaalka waa inuu la yimaado, asagoo taagan buu kibaarta bilaabaya, saasaa fiican, saasaa raajixa. Kadibna waa inuu jiidaa takbiirtii, intuu sii hoobanayo takbiirta waa inuu sii wadaa, Allahu akbar waa inuu yidhahdaa. Kadibna ilaa uu ka sujuudayo ictidaalka inta udhaxaysa waa inuu wadaa. Sujuudda markuu ka soo kacayo ilaa intuu ka istaagayo waa inuu wadaa. Maxaa yeele maxaa la diidayaa? Qofkii waxaan dikri ahayn inuu ku mashquulo. Qofku markuu sujuudda ka kaco iyo markuu istaagayo inta udhaxaysa hadduu xoogaa helo jaanis ah, maxaa ku dhacaya? Inuu shaydaanku ka faa'iidaysto, qalbigiisa wax ku rido oo khushuucdiisii uu ka faa'iidaysto. Soo ma jeedin inuu ka faa'iidaysto?
Laakiin qaabka waxay dheeraatay waxa waye dadkii waa ka hormar ma'muumiintii way ka hormarayaan imaamka.
Ya. Ya. Ha, taas waa wax iska dadku caadi ka dhigtan, caadi wey, caadi lagana celin waa moogta.
Dadkii oo imaamkii oo taagan Allahu akbar leh ayuu
Waaba sujuuday, soo maha? Waa wax badan wey, arligo dhan waa ka jira dadkana dayn mayaan, mana dadkiina uma soo jeedaan. Qof walba wuxuu aaminsan yahay xoogaagiisi waagiisi hore uu soo bartay inay ku filan tahay.
Waxba ma soo baranay, waa iska qofkaan salaada la tukanaya inuu bartay.
Iskala tukanaya ah ya. Marka qofku marka uu sujuudayo, marka waa inuu horta hormariyaa lugaha, kadibna gacmaha dhigaa, sujuudi dhigaa. Wa an yukabira, waa inuu kibaartaa, macnaa wa akmalu, inta ugu kaamilsan waxa weeye an yukabira, inuu kibaarto oo wayadaca wuu dhigaya rukbatay, labada rug, uma kadibna yadayhi, labada gacmood, uma kadibna jabhatahu, wejiguu dhigaya, iyo wa anfahu, sanka, dafcatan, hal mar, hal dafco ayuu isla dhigaya. Wayadaca yadayhi, labada gacmood wuxuu dhigayaa xadwa mankibayhi, labada gara meel la siman, garbaha meel la siman ayuu dhigayaayo, gacmihii macnaha xoogaa wuu kala fogeynayaa. Manshuurata alasaabici, farihiina wuu fidinayaa, naxwa alqiblati, yacni qiblada xaggooda ayagoo macnaa qaabilsan weeye. Madmuumatan, wuxuuna isu dumayaa, isu geynayaa farihii, makshuufa, macnaha waxaa la isu gacmihii wuu isu dumayaa wey, isu dumayaa wey. Makshuufatan, ayagoo markaa faydan gacmihii aysan waxba ku duubneen. Wa yufariqu, wuu kala geynayaa, rukbatayhi, labadiisii rug wuu kala kaxaynayaa, iyo wa qadamayhi, labadii lugooda gomadahana wuu kala kaxaynayaa, qadra shibrin, qadar taaka la-eg, taaka qadar la-eg ugu yaraan waa inuu kala geeyaa wey. Lugaha hadduu isku dhejiyana dhib ma leh, axaadiis baa kusoo aroray iyagana. Markuu qofku sujuudaayo inuu lugaha laba lugood inuu xoogaa isku soo dhoweeyo laa baas, laakiin waxa fiican inuu kala fogeeyo ayadana isma jedin, taasna lama diidana, laakiin waxaa sii afdal ah iyadoo labada ay bannaan tahay inuu kala fogeeyo xoogaa. Wa yarfacu rajulu, ninku kor buu u qaadayaa, badnahu, caloosha, can fakhidayhi, labada gooyo xaggoodu ka kor yeelaya, kor buu u qaadayaa. Wa diraacayhi, labadiisii dhudhunna wuxuu ka fogeynayaa, can jambayhi, labada dhinac, dhudhumadiina dhinacyadu ka fogeynayaa. Waa ninka weeye. Wa tadumu lmar'atu, haweenaydu way isu dumaysaa iyadu, gabadha iyadu gacmaha way isu dumaysaa, way is ururinaysaa gabadha iyadu. Ninka ragga lamid maaha, mogta lamid maaha. Wa yaquulu, markaa qofkii wuxuu odhanayaa: Subxaana rabbiya alaclaa halaaan, saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihina way raaciyaan axaadiista qaarkood. Marka subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, kafaa. Intaa dumaanina waa ugu filan tahay. Sujuudda laftigeeda waxay ka mid tahay waxyaalaha dad badan ay ku aafaysan yihiin. Ya waxaa arkaysaa qofka asagoo salaad tukanaya, uu sujuudayaa, wuxuu sujuudayaa, uu dhigayaa, uu qaadaya, uu dhigayaa, uu qaadaya, uu dhigayaa, uu istaagaya. Suma jiri. Waxaa moodaa qofkii in deg deg baa ku jira meesha. Waxaa ka maqan xasiloonidii waxa loola jira. Xasilooniduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ama arkaanta ugu waaweyn bay ka mid tahay salaada. Ninkii musiibu salaa loo bixiyey, Imaamu Albani uu kusoo qaatay, ciwaanka uga dhigay kitaabkeeda Sifatu Salaati Nabiy, musiibu salaa, yacni ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka dhex fadhiya ayuu masaajidka soo galay. Masaajidka meel ku dhow salaada ku xirtay, wuu tukaday. Markuu salaaddii dhammeeyey buu nabiga u soo aaday. Fasallama nabiya sala allahu calay wasalam, nabiga ayuu salaamay. Nabiga ayuu maxay rabaan, maxay rabaan gabdhahaas, maxaa ka qaldan?
Iridda xirta, iridda.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi, wuu salaamay. Nabigu salaantii waa ka radiyey. Marka nabigu isla markii muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Xadiisku waa xadiis mashhuura, kutubta sunanka dhan buu ku yimid. Soma nabigu wuxuu ku yidhi: tuko, ma aadan tukane. Irjic, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, ma aadan tukan. Waa ninkii salaadda maanta o dhan tukanaya wey. Ninkii waa laabtay, waa tukaday, haddana wuu soo noqday, nabiguu salaamay. Haddana wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo haddana oo tuko, ma aadan tukane. Waa mar labaad. Haddana wuu soo tukaday, wuu soo noqday oo nabigu salaamay. Haddana masaddexaadna wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, ma aadan tukane. Maantana salaad buu tukanaya, mana tukane. Markaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, intaa ka badan ma aqaan buu yidhi. Nin ragu ahaa, salaadeedu intaa wey, aqoontaydu waa intaase, ibar biyo, facallimnii yaa rasuula Allah, rasuulka Allo ibar. Markaas nabigu muxuu caddeeyey? Ninkan cilladda haysta ma taqaanaa? Dumaaniina la'aan bay ahayd. Salaadiisa wax dumaanina ma lahayn. Rukuuc, istaag, sujuud, fadhiiso, sujuud, haddana fadhiiso, haddana istaag, haddana rukuuc, haddana sujuud, haddana fadhiiso, haddana kac, kaco, fadhiiso buu salaada ku dhameeyey.
Qooley ku guranayso.
Ya.
Qooley ku guranayso.
Waa qosada kale. Axaadiis badan baana ku soo arooray. Sidii tuka biyo cabaayo kale, sidii tuka biyo cabaaya, nabigu waa ka deeriyey sala allah alay slam. Salaadaasna dumarkay u badantay inta badan. Ragga dhibaatada haysata iyagoo ictidaalka wax ugu daran horta ictidaalka, laakiin dhibaatada meesha ka jirta dumarka maartana waxay samaynayaan sujuudda. Sujuudda waxaa is leeyahay salaadda uguma jirtaba, dhag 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 bay ka sanayaan daqiiqba, wax madaa computer aminkii salaada dhaanaya. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka, waxaa la rabaa salaadiisa. War waxa hantida iyo raasumaalkaagu waa salaada wey. Waa ina ogaatay bacda maa Ilaahay kugu nicmeeyey islaamka, islaamkaagana kuu saxan yahay bacda tawxiid, waxa aad qabanayso, waxa kuu ugu sarreeyo raasumaalka kuu ah waa salaada wey. Marka salaadaada waqti geli, salaadaada baro, salaadaada iska sax, gaar ahaan saddex shay iska sax, saddex shay iska sax: faatixada iska sax, atixiyaadkana iska sax, dum'aninadana iska sax. Dum'aninada oo salaadda markaad tukanayso, ugu yaraan markaad rukuucayso, waa inaad saddex jeer aad tidhaahdaa: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Haddaa ku dari kadhana waa soo aroodhay riwaayaadka qaar axaadiista. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi saddex jeer haddaad tidhaahdo, kafaak, way kugu filanta intaas, way kugu filanta. Laakiin haddaa intaad tidhahdo, intaad rukuucdo aminka, haddana intaad booddo subxaan rabbi intaad aad booddo, haddana Xataa haddaa hal mar tidhahdo subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, haddaa hal mar tidhahdo xataa sunnadu waa saddex jeere, xataa waa caadi. Laakiin waxaa la diidayaa xasilooni la'aan baa la diidayaa.
Hal mar hadduu yidhahdo tumaaniina ma noqonaysaa?
Haddii caadi u yidhaahdo, si dhammaystiran saxan u yidhahdo, haa, waa ku filanta. Hadduu hal mar yidhahdo waa ku filanta, way soo arooray. Sida fiican afdalka ana waxa weeyaan saddex jeer. Saddex jeerna waxaa ka sii fiican ducada aad ku ducaysanayso sujuudda iyo rukuucda labadaba. Nabiguna waa tuulaa sal ly slam, markaa rukuucaysaana facadimuu, Rabbigiin weyneeya, markaa sujuudaysaana xaajaadkiina iyo baahiyaadkiina Ilahay weydiista nabi sal ly slam. Ducayso, Ilaahay barya markaa sujuudaysaan, markaa rukuucaysaanna Ilaahay weyneeya subxaanahu wa tacaala. Waa xadiis saxiix wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: watadumu, way u dumaysaa, almar'atu, gabadhii ama haweenaydii, markaa xubnihii way isu dumaysaa markay sujuudayso. Wayaquula, wuxuu odhanayaa qofkii markaa subxaana rabbiya alaclaa halaasa, saddex jeer. Wayaziida, wuu kordhinayaa, fi sujuudi, sujuudi dhexdeeda wuxuu ku siyaadinayaa ducadii. Man qulnaa, man mid buu ku kordhinayaa, qulnaa aanu nidhi yaziidu, waa la siyaadinayay, fi rukuuci, rukuucdaa lagu siyaadinayaa. Ducadii rukuucda oo kale ayuu tii sujuuddana sidoo kale ku siyaadinaya, tasbiixan, iyadoo tasbiix ah, kamaa sidii sabaqa hormaray, fi rukuuci, rukuucda kusoo hormartay. Uma oo macnaha muxuu odhanayaa? Meesha subxaana rabbiya alcadiim uu ka yidhi rukuucda, muxuu sujuudda odhanayaa? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Uma markaa wuxuu odhanayaa: allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi, tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ducadaasuu akhrisanaya. Muxuu odhanayaa? Allaahumma, Allahayow, laka adigay kuu sugnaa, laka adigaan sajadtu kuu sujuudaya, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu islaamay. Sajada waxaa kuu sujuuday, sajada wejhii, wejigaygu wuxuu u sujuuday dheh, sajada wejhii, wejigaygu wuxuu u sujuuday, liladii kii khalaqahu abuuray oo wasawarahu qurxiyey, muuqaalkiisa sawirkiisa hagaajiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Makhluuqaadka Ilaahay, makhluuqa Ilaahay uu abuuray, shayga ugu qurux badan waa bini aadamka weeyaan. Bini aadamka wey shayga ugu qurux badan. Laakiin bini aadamka qaar baan quruxda Ilaahay uu siiyey aan ku kalsooneen oo wax kale qurux ka raadinayaan. Bini aadamkii qaar ka midana foolxumo ay ku tilmaamayaan. Qofka bini aadamka ah yacni foolxumo ku tilmaama waa qof Ilaahay sancadiisii duraya wey. Sancadii Ilaahay buu wax ka sheegay, waa inuu ogaado wey. Qofka maaragtayna asaguna qurux raadinaya, quruxdii Alla uu siiyey intuu ka tago, qofku inuu isnadiifiyo way fiican tahay, laakiin waxyaala aan shareecada ku bannaaneen qofku hadduu qurux ka raadiyo, yaa waa ku khasaaraya, khasaara ka dambayso. Marka wuxuu odhanayaa: liladii sajada wejhii, wejigaygu wuxuu u sujuuday, liladii kii macbuudkii khalaqahu abuuray oo wasawarahu muuqaal hagaajiyey oo washaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo wabasarahu araggiisa, bixawlihi xeeladiisa ku jeexay iyo wa quwatihi awooddiisa. Tabaaraka, waxaa khayrkiisa iyo barakaadkiisa uu badan yahay, allaahu Alle, allihii axsanulkhaaliqiina, inta wax abuurta midka ugu wanaagsan wey, ugu abuuris wanaagsan wey, ugu fiican. Wain dacaa faxasan, marka hadduu ducaysto wanaag. Suma yarfacu ra'sa, markaa madaxu kor u qaadaya, madaxa ayuu markaa kor u soo qaadayaayo wuu soo fadhiisanayaa. Wayajibu, waxaana waajiba qofkii, aljuluusu inuu fadhiisto, mudma'inan xaal uu yahay mid xasilaya oo markaa ku xasilaya fadhiga. Waa fadhiga waxaa la yidhaha jilsatu bayna sajdatayn baa la yidhahdaa, aljilsatu bayna sajdatayn, fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood waa rukn min arkaani salaa wey. Si fiican ha u dhegeysto, dadka qaarkood ha u dhegeysteen.
Dadka qaar waxaa arkaysaa mujida sujuuddii uu ka soo kacaya, waxaa moodaa inuu wax ka gabanayo ama waxbuu iska fiirinaya. Sujuuddii wax yar madaxa soo taagaya, waxaa moodaa inuu wax iska fiirinayo, haddana sujuudda ku noqonaya. Ma fadhiisanayo, caadi ma fadhiisanayo, madaxuu soo qaadaya ama waxbuu ka gabanaya moodaa, haddana aminkii waa noqonaya isagoo madaxa caadi u soo qaadin. Qofkaasi salaad ma tukaday? May, salaad ma tukan qofkaas. Wuxuuna ka mid noqonayaa dadkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaa ka mid ah oo maalinka qiyaamaha Ilaahay hor imaan doona. Xadiisku waa xadiis xasana wey oo fuqahadu ay xujaystaan wey sugan. Yacni waxaa imaan doona aakhiro oo Ilaahay hor imaan doona dad 60 sano tukanayey ama 50 sano tukanayey ama 40 sano tukanayey bu nabi sal slam. 60kaas sano uu tukanayeyna hal salaad oo ka mid ah aan laga aqbalin. 60 sano Ilaahay caabudayey oo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe, salaatuleyl, salaatuduxaa, salaatu fulaan, salaad buu tukanaya intaa ku dhex jiray, hal salaadoo ka mid ah lagama aqbalin. Markaas asxaabtu waxay ku dhaheen rasuulkii Allow, oo qofkaas rasuulkii Allow maxaa dhibaatada xaga jidha? Marka waa khasaaray qofkaasi. Markaasuna wuxuu leeyahay arkaantiisi baa wax ka khaldanaayeen, ama faatixaduu khaldayey, ama rukuucduu khaldayey, ama muxuu khaldayey, ama sujuudduu khaldayey. Marka rukni qofku hadduu salaaddii arkaanteedii rukni ka mid ah hadduu khaldo, salaadaasi ma jirto wey, macnaheedu ma ansixin wey, ma ansixin, ma ansaxayso. Allahuma qofku hadduu jaahil ka yahay, hadduu jaahil ka yahay, laba arrimoodna uu haysto, culimmada waa u cudurdaaraan. Xadiisulcahdi wey qofkaas, masalan xadiisulcahdi, ama waa qof ku barbaaray meel aan cilmi joogin, baadiye fog buu ku barbaaray, halkaas ku koray, wixii marka uu yaqaan buu Ilaahay ku caabuday, waa isagu waa caadi wey. Laakiin nin magaalada dhex fadhiya oo masaajidkii ku tukanaya oo salaaddii intaa laga sheekeenaayo arkaanta uu khaldaayo, aakhiro ma lagu cudurdaaraya? Ma lagu cudurdaaraya aakhiro? Waa may, laguma cudurdaarayo. Waa qof qaflad ku jira wey, qaflad buu ku jiraa, shaydaan baa qofkaasi ka qaalib noqday wey. Marka xataa faatixada ha ahaatee waa inu qofku iska saxa salaad, iska saxo, waa iska saxo, waa inu iska saxo. Marka wuxuu yidhi sheekhu, uma yarfacu ra'sahu, madaxa ayuu kor u qaadayaa. Wayajibu waxaana waajiba qofkii aljuluusu inuu fadhiisto mudma'inan, asagoo markaa ku xasilaya, wa anlaa yaqsida, waana inuusan u qasdin birafcihi kor noqoshada uu sujuuda ka kor noqday hayrahu ay hayra aljilsa, waxaan fadhi ahayn waa inuusan u qasdin, wax kale hadduu u qasto maya. Inta waa inta ugu yar sujuudda. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan waxa weeye an yukabira, waa inuu kibaarsado oo wayajlisa, wuu fadhiisanayaa qofkii, wuu fadhiisanayaa fadhiga muftarishan, asagoo muftarisha markaa goglan, macnaha lugaha lugta. Yaftarishu wuxuu goglanayaa yusraahu, lugta bidix buu goglanayaa, ku fadhiisanaya. Macnaha yaftarishu dhe, yaftarishu qofku wuxuu goglanayaa yusraahu, lugta bidix, wayajlisu wuuna ku fadhiisanayaa calayhaa, lugta bidix oo goglan, markaa lugta bidix buu dhiganaya, wuu ku fadhiisanayaa. Wayansibu wuxuuna taagayaa yumnaahu, lugta midig, lugta midigna wuu taagayaa. Wayadacu wuxuuna dhigayaa yadayhi, labada gacmood, calaa fakhidayhi, labada boodiyood buu saarayaa, biqurbi rukbatayhi, labada rug meel u dhow buu gacmaha saarayaa, manshuuratan, asagoo markaa iyagoo fidsan, madmuumatan asaabici, farahana wuu isu dumayaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa: allaahuma ikfir lii warxamnii wacaafinii wajburnii wahdinii warsuqnii, saasuu odhanaya. Allaahuma allahayow, ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wacaafinii, ilaahu ii caafi, wajburnii, ilaahu ii kab wey camalkii wey, wahdinii, ilaahu i hanuuni, warsuqnii, ilaahu i arzaaq, ilaahu i arzaaq odhanaya.
Ama wuxuu odhanayaa wacaafinii wacfu canii, wacaafinii wacfu canii, saas odhan.
Caafini Ilaahu cafi.
Ha.
Ilaahu caafi.
Wacaafinii, ilaahu icaafi weeye, cafi macnaa ilaahu icaafi, wacfu canii, ilaahu icafi weeye, xaggayga cafi. Waliqcaa'u darbaani. Waliqcaa'u iqcaha, iqcuhu waa fadhi fadhiyaasha ka mida wey, fadhi fadhiyaasha ka mida wey. Waliqcaa'u iqcihu darbaani, laba qaybood weeye. Axaduhumaa midkood waxa weeye an yadaca inuu dhigo alyatayhi labada bari, labada bari calaa caqiibayhi buu dhigayaa, calaa caqibayhi soo yidhi, yacni cirbaha ayuu saaraya, labada cirbood ayuu barida saaraya, labada bari ayuu wuxuu saarayaa labada macnaha cirbood. Wa rukbatayhi labada ruug iyo wa adraafa asaabicihi faraha caaradooda ee lugaha wuxuu dhigayaa bilardi dhulka. Fadhigaasi waa fadhi sunne ah wey. Bal fadhiiso haye. Hada huwa saxiix, sax weya. Sidaa inuu fadhiiso waa fadhiga iqcaha loo yaqaan wey.
Dadku goortay fadhiistaan sidaa lagu isku yiraahdo.
Ya.
Sidaa goortay fadhiistaan labadooda saa isaga
Waa khaladtaas.
Ha ya.
Lagu isdhaafinay miyaa?
Ha, lagu safraa.
Waxa waa fadhi barad baa la yihahdaa, fadhigu baranaya.
Waaba shidaaba ku jirta.
Ya.
Waaba isxanuujinaya.
Is xanuujinaya, dhibaato wey. Waa qof salaada ku ciyaaray, laakiin salaaddii kama buriso.
Badan baa arka saas la yihahdo.
Ya.
Dad badan baa arka saas.
Ha, waa loo in loo sheego, qof u baahan in loo sheego u baahan wey.
Dhinaca kale u jeedinaya.
Tasxiix buu in loo sax u baahan yahay. Wuxuu yihi marka sheekhu waliqcaau iqcuhu waxa weeye darbaani, laba nooc weeye. Axaduhumaa midkood an yadaca inuu dhigo weeye alyatayhi labada bari calaa caqibayhi labada cirbood buu saarayaa, wa rukbatayhi labada ruug iyo wa adraafa asaabicihi faraha caaradoodana bilardi dhulka ayuu dhigayaa. Walxaal huwa isagu manaa wahuwa kaasi dhe, wahuwa kaasina manduun mid la sunneeyey wey, waa sunne wey fadhigaas. Wuxuuna weliba sunno ku yahay bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdooda. Laakiin ha yeeshee aliftiraashu inuu lugta goglado ayaa afdalu fadli badan, lugta inuu gogladaa ka fadli badan, saasa fiican. Hadduu lugaha ku istaago ku fadhiisana waa caadi, waa bannaan tahay. Athaani midda labaad an yadaca inuu dhigo weeye, waa fadhiga iqcaha labaad weye, waa midka la nacay. An yadaca inuu dhigo alyatayhi labada bari iyo wayadayhi labada gacmood bilardi dhulkuu dhigayaa, wayansiba saaqayhi dhudhumadana wuu taagayaa. Balka ayaa ku fadhiisan karaa? Barida dhulka dhig, labada calacana dhulka dhig, cagahana dhulka dhig, dhudhumadana taag iyo rugagi jilbaha taag. Ma garanaysaa? Ya calacalaha iyo lugaha calacalahooda dhulka dhig, baridana dhulka dhig, labada rugna kor u taag, dhudhumada taag. May ha xoogaa saa waka lugaha, ha xoogaa lugaha isku urur, xoogaa lugaha, ha waka saa wey, ha saas wey. Ya dhudhumada waa la taagaya, kor baa loo taagaya. Ya
Dhudhumada lugaha miya?
Ha, dhudhumada wey, ha eyga saa u fadhiisa, eyga iyo daayeerka iyo kalqirdi walkalbi. Athaani mid laa waxa weeye an yadaca inuu dhigo qofkii alyatayhi labadii bari wuxuu dhigayaa dhulka, wayadayhi labadii gacmoodna bilardi dhulku dhigayaa, wayansiba dhe wuxuu taagayaa saaqayhi labadii dhudhun ayuu taagayaa. Wa haadaa fadhigaasina makruuhun weeye, waa karaahiye weeye, mid la nacay oo la karaahiyeystay weeye fii kulli salaatin salaad kulligeed. Suma markaa qofka yasjudu wuu sujuudayaa sajdatan ukhraa, sujuuddii labaad buu la imaanayaa, midla aluulaa sida tii hore oo kale. Suma markaa yarfacu qofkii kor buu u qaadayaa ra'sahu madaxa mukabbiran xaal uu yahay mid kibaarsanaya oo takbiirsanaya, Allaahu akbar isoo leh. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa an yejlisa qofkii inuu fadhiisto muftarishan asagoo goglanaya Jilsatan ladiifatan, fadhi fudud. Waana fadhiga yarkaa oo layaa waxaa jilsul istiraaxa lahaa. Yacni waxa weeye wuxuu u dhexeeyaa ragcad kasta markuu labada sujuud ka soo dhammaado intuusan istaagin fadhi yar buu la imaanayaa. Xataa imaamku hadduusan fadhiisan, qofka ma'muumka wuu fadhiisan karaa, maxaa yeelay wuu ku gaarayaa salaaddii, soo maaha? Istaagga ile qofkan istaag wuu ku dheeraanaya mugta wax yar oo u dhexeeya jilsa, macnaha waxa la istiraax laba. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yajlisa, inuu fadhiisto, muftarishan, isagoo markaa lugtii goglanaya, jilsatan ladiifatan, yacni fadhi fudud, lilistiraaxati, raaxa darteed markaa uu ku nasanayo. Caqiiba kulli ragcatin, ragcad kulligeed ciribteeda ayuu fadhiisanaya. Ragcad kasta markii ay dhammaato oo labada sujuud ay soo dhammaadaan oo ragcaddii kale istaagay ku bilaabanaysa, soo maaha? Intuusan kicin wey. Waayahay. Laa yacqubuhaa sumayde, qofkii markaasi waxa weeyaan ma cirbinayo, ma fadhiisanayo wey. Tashahudun, atixiyaadkii ha iyada jilsu raaxa lama imaanayo. Uma yanhadu mutacamidan, qofkii markaa ayada wuu ka kacayaa wey, asagoo u qasdaya. Qofkii markaa wuxuu ka istaagayaa atixiyaadkii buu ka kacayaa mutacamidan, asagoo markaa u qasdaya macnaha istaag inuu aado. Calaa yadayhi, labadiisa gacmoodna waxa weeyaan ayuu ku istaagaya wey. Wayamuddu, wuu taagay, wuu jiidayaa, attakbiira, takbiirta, ilaa an yaquuma, ilaa intuu ka istaagayo. Takbiirta wuu jiidaya markuu fadhiga ka kacaya, gacmuhu cuskanaya ku kacaya, kadibna muxuu odhanayaa? Allahu akbar, ilaa uu ka istaagayana uu wadaya takbiirta. Takbiirta meesha laga jiidaayo waa lafduljalaalaha wey. Allahu akbar intaa waa geen ka dhaaway iyo wixii ka hooseeya, laakiin ba'da iyo ra'da dhexdooda iyo ma jiidaysid. Allahu akbar ma odhanayso. Waaya. Wain taraka hal imaamu, imaamku hadduu ka tego asaga jilsul istiraaxihi hadduu ka tego imaamku, maxaa ma'muumku muxuu samaynayaa? Jalasaha, wuu fadhiisanayaa, alma'muumu, qofkii ma'muumka ahaa,